U waasici, Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro.
Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana aas qaran loogu sameeyey caasimada Puntland ee Garowe. Aaska Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Kadib markii uu soo dhammaaday aasku, waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha maamulka Puntland, waxayna dhammaantood si isku mid uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, iyagoo tilmaamay inuu ka mid ahaa aasaasayaashii maamulka Puntland. Waxauuna madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni si gaara tacsi ugu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ehelada uu ka tegay marxuumkani, isagoo carabka ku adkeeyey in Maxamed Cabdi Xaashi wax badan oo usoo qabtay deegaanada maamulkaasi Puntland, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo lagu xasuusanayo.
Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdawsa geliyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaadiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan deegaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayay, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan, sidoo kale wixii wax u sheeganaya insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi, sida aan ku aqaano, wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland hadiyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey. Shaqadii iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.